Tartamahayeen mid kastoo dhanba inuu weji ka raadsado Etoobiya. Etoobiya intay jirtaa way burburtay. 3 sano 4 sanaba Etoobiya implosion baa ku jiray. Ma waddan baa jiray? Markaasama nin kaa liita un maanta o dhan u daba dhaqa adiga. Soomaaliya ka imaatay dayada gabraha meelaha orordahaya hataa kuma tirsano Soomaaliya oo dowlad uu ka socdana male, laakiin Soomaalidiibu iskiis iskaga haystaa, isaga keliba haystaa. Madaxweyne ahaya, gobolka ahaya, Kismaayo u tegay, Axmedooba saa jeebka ugu jira. Ninka walaalka Axmedooba ah isagaa siita uu jeebka ugu jira, si lacagtii uu siiya wadankiisa oo baaba'san, isaga lacagta siiya, isaga lacagta siiya. Hadda markii dadkii gobolka la deganaa ay dhahaan, "War waxaa sida ma socon kartee, 5 kilomitr iyo 5 sano iskuma dhamaan kartee, wadanka dagaal ha la sameeyo oo Al-Shabaab ha laga xoreeyo," la yidhi, ma doonaya in laga xoreeyo. Kuwii ka hor imaadaan gabdhay buu u sheegay, wuxuu dhihi kaa waxaad tirahda kuwan ONLF waay. Waxay ONLF ka ogyihiin mala, waa reer ama waa reer guri oo waxay kala ogyihiin aanan jirin oo maaragtay reer Kismaayo iyo reer Afmadow iyo maxay ahayd reer Bu'aale iyo maaragtay reer Baardheere iyo weyaan iyo Gede iyo maxay meel kastoo dhan. War waxaan u soconaysa haddii la yidhahdo bas kaasaa jaajuus loo yahay oo shilinkana la siin, wax kastana lagu dhamayn, ummadiina la baabi'in, isagana inuu meesha iska fadhiya hawa yar oo ka soo baxa mase la siiyo oo kaalmo yidhahdana uu meel iskaga shubto u rabaa. Oo wax ka soconaya aanan jirin. Keligiina ma aha, keligiina ma aha.
Kulligood.
Kulligood. Galmudug waa saa. Puntland waxaaba haystaa nin inuu maarata Ilahay ma sheegi kara, idinkaa taqaanaa kulli, ana waan aqaanaa nin u baahan daawaan aniga arkay, ma arkin nin inuu xanuunsiyay u eg baa jira meeshii. Marka maba lagu haween karo.
Like,
Waxaa jirtaa in law there's something called capacity to contract. Ninka yani inuu qabo maskaxdiisa ay heer gaarsiisan tahay uu geli karo heshiis, contract oo heshiis ma
Waa professor, laakiin jaamacad heer caalami ah, ra-iisul wasaarena Soomaaliya uu ka soo noqday.
Waa si kee, waa si kee, waa si kee. Dad badan baa daawo u baahan, dad badan oo iska socda magaalada, iska socda oo suuqa socda oo xanuunsan baa jira oo Soomaali oo in la daaweyo u baahan oo madax barkooda yihiin oo go'aan gaarayeen. Marka horta Soomaalida aan ku sheegay, dhibaataa jirtaa meel kastaba, meel kasta dhibaataa jirtaa, in la xaliyaa loo baahan yahay. Laakiin waxaan aniga hadda aan doonay aan leeyahay, war heedhaha Farmaajo iyo Xasan Khayrow, rajo baad yaad soo celiseen ummadii Soomaaliyana waxay idin dhistay si aanan caadi ahayn. Lacagna idinguma dhisin, maxay ahayd ajnabi ina wata lagudima dhisin, Soomaalinimaa idin dhisay. Soomaalinimada haddii ladaga waayo, nasiib xun meesha ugu weyn bay noqon doonta.